Xukuumaddu horta in wixii maanta ka bilaabanta iyo wiigga soo socda ugu dambeyn, si aan dagaal dambe loo xakameeyo, waa inay dowladdu xoogga hore ee ciidanka hore ee meesha hadda goobta ka jooga ciidan kale oo u dhigma ama la miisaana ama ka fara badan waa inay geysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saaka shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, xusbiga Kulmiya wuxuu u qabtay, sidaa la socotaan, baryahan dambe sanadkan ina dhaafay ee 2025-ka, dabayaaqadii sanadkii hore ilaa iyo bishii Disembar ilaa iyo imika dagaal baa ka socda goboladan Awdal iyo Selel. Dagaalkaas waxa uu bilaabmay bishii Disembar 2024-kii bilowgiisii, ilaa iyo maantana wuu socdaa. Doraata u dambeysay muddadii dagaalkuu socday, dagaalkii ugu cuslaabaa dhacay. Khasaare aada iyo aada u fara badan oo labada dhinacba saameeyey ayaa, maxaanku dhahday, u geystay. Marka la eego muddadii dagaalkaasi uu socday, waajibka ugu faraha badan leh cidda uu saaran yahay waxaa weeye waa xukuumadda qaranka xilka u haysa. Waajibka labaad dadka hayaana waxa weeye waa dadka waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka, haday salaadiin iyo ugaasyo iyo boqorraba ay tahay iyo cuqaal iyo dadka waxgaradka ee kale ee dalka. Dadkaas bacdama mar kasta dee qaranka la joogo cidi xilka hayso, oonu xilka dee lama wada hayee mar walba dowladda joogtaa haysa, dowladda ayay waajib ku tahay, iyadayna xilkeeda distoorigaa tahay sida qura inay abaabusho dadka waxgaradka ee qaranka, arrintan culays la saaro labada qolaba, maxaan ku dhahday, culays xoog la dhinacba la saaro. Xaaladda iminka uu marayana waxa ay u baahan tahay, horena way inoo soo martay, waayo aragnimo fara badanna Somaliland way u leedahay dagaalo noocan oo kale oo gobollada dalka ka dhacay. Marka markani waxay u baahan tahay waa marxaladii ay maraysay oo ah in xoog la saaro labada dhinac oo la kala joojiyo, oo xoogaa markaa ay u suuro geli weydo meel ay iska gaadhaan inaanay jirin, oo culays la saaro, xoog la saaro, gaadiidka laga qabto, ragga hubaysan ee gudbaya laga qabto, meelahay weerarada isaga imanayaan xoog la saaro oo laga qabto. Haddii kale dhiiggaa maalin walba qubanaya, dhimashada maalin walba dhacaysa ayaa, maxaanku dhahdaa, imanaysa. Waxaan leenahay markaa dowladdu aad iyo aad bay ugu dhaliilan tahay arrintan inaan xooggii la rabay aan la saarin. Marka hawsha dowladdu qabanayso, howlgalka dowladdu fulinayso, xoogga dowladdu isticmaalayso, mar walba wuxuu u dhignaanayaa xoogaga labada dhinac ee ishaya ay isticmaalayaan. Marka iyadoo taa la xisaabtamaysa oo dowladdu taa ku xisaabtamaysa oo iyadu dowladdu qiimeyntaa sameynaysa, waxaa lagama maarmaana horta dowladdu in ay xoog culus ay geyso, oo xooggaa culusna ay ka dhex samayso dhammaan ciidamada qalabka sidee, maxaanku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ciidamadaasi ay sameeyaan khadad cagaaran iyo khadad cas oo la kala mamnuucayo labada qolo iyo xooggoodu iyo ciidankoodu inay isgaadhaan. Ayaynu doonaynaa inaynu culays kaa saarno. Dowladdu markaa weli may samaynin. Markii la arkay in dagaalkii uu istaagi waayey, markii la arkay dadaalkii xukuumaddu waday ama dad kaloo shicibihii ay galeen oo madax dhaqameedihii Inaanu suuro gelin inuu dagaalka istaago. Markii la arkay ilaa iyo iminka inaan miisaan rasmi ah oo labada dhinac ka kooban oo waayeelkooda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaashooda iyo madaxdhaqameedkooda iyo ugaasyadooda iyo salaadiintooda ay ku jiraan aanu meella ay suurogeli weyday inay meella ku kulmaan oo noqon kara sababtii dagaalkaa joojin kari lahayd. Dowladda markaa waxaa hor yaallay inay isugu yeedho qaranka waxgaradkiisa, xusbiyada qaranka, madax dhaqameedka, dadka kale waxgaradka ahee, maxaanku dhahdaye, ama jaamacadaha jooga ama, maxaanku dhahdaye, siyaasiyiinta kale aan xusbiyadaba ahaynee dalka joogta, in halkaa laga abaabulo xoog weyn oo culus oo labada dhinacba la duldhigo oo suuro geliya in ay labada qoloba khasab ku aqbalaan inay meelna isugu yimaadaan, dagaalkuna isjoogsado. Haddii kale, sidaa muddada dheer iminka ay u socdeen oo maalin walba dagaalka culusi u dhacayo ayaa inagu imanaysa inuu dagaalku joogo. Waxaana laga yaabaa dadaalka faraha badan lee la soco intay la doonayo in la fuliyo ama maalin walba socdaa inaanu noqonin dadaal suuro geliya in labada qolo dagaalka ay, maxaanku dhahday, joogsadaan. Sidaa la ajligeed, maadaama arrintani xaalad culus tahay, maadaama degaan weyn oo laba goboloo laba beeloodoo degaa ay is haystaan, maadaama inta uu dagaalku ka socda ay dhul weyn tahay oo ay labada beeloodba ay wada degan yihiin, maadaama iminka maalin walba uu sii siyaadayo xoog urursiga, hub urursiga, maxaanku dhahdaye, labada dhinac, lagama maarmaan waxaa markaa iminka in sida ugu dhaqsaha badan le ugu degdegsan loo diyaariyo barnaamijkii hawshaa lagaga howlgeli lahaa. Barnaamijkaasoo ah kow, xukuumaddu horta in wixii maanta ka bilaabanta iyo wiigga soo socda ugu dambeyn, si aan dagaal dambe loo xakameeyo, waa inay dowladdu xoogga hore ee ciidanka hore ee meesha hadda goobta ka jooga ciidan kale oo u dhigma ama la miisaana ama ka fara badan waa inay geysaa. Ciidankaas hadda iminka joogay wuxuu ahaa ciidanka qaranka oo quraa jooga meelaha magaalooyinkana, biliis baa ku weheliya. Biliiska iyo ciidanka qaranka ee militariga iyo asluubta iyo immigrationka iyo xeebaha intaba in laga abaabulo in ciidan culusi meesha tago oo suuro geliya in qolana nuuxsan weydo, labada qolona ay isgaadhi waayaan. Laba, sida ugu degdegsan madaxweynuhu waa inuu u ururiyaa kulan ay xusbiyada qaranku kow ka yihiin, madax dhaqameedka qaranku kow ka laba ka yahay, waxgaradka iyo waayeel kale iyo siyaasiyiin kaleba ay ku jiraan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.